Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shir guddoonka Golaha Shacabka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha cusub ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Marka koowaad waxaan hambalyo iyo ducaba u dirayaa ra'iisul wasaaraha cusub ee maanta Golaha Shacabka Federaalka Soomaaliya uu meel mariyey. Insha Allahu tacaala waan ugu ducaynaynaa xilkaa inuu Alla u fududeeyo. Waxaanan u gudbaynaa dhaartii ra'iisul wasaaraha. Insha Allahu tacala waxaan ku dhaarin doonaa dhaarta uu jideeyey qodobka 104 ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan akhriyi doonaa, mudane ra'iisul wasaare, dhaarta qodobkaasi ku qoran, waxaanad iiga daba akhriyi doontaa insha Allahu tacaala sidaan u akhriyay insha Allahu tacaala. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Inaan xilkayga u gudanayo.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka.
Dadka.
Diintu ku jirto iyo diintu ku jirto.
Iyo diinta ku jirto.
Dhowrana.
Dhowrana.
Dastuurka qaranka.
Dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale oo dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi tawfiiq.